Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba liiska maamul goboleedyada ka qaybgalaya tartanka maamul goboleedyada kubadda cagta dalka ka saartay maamulka ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u aqoonsatay inuu yahay maamul gooni u taagan, islamarkaana lagu soo daray horey koobka ay ka qaybgalayaan maamul goboleedyada dalka. Hase yeeshee, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib looga saaray, gebi ahaana aysan ka qayb noqon doonin tartanka dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Khaatumo State ayaa horey loogu daray liiska maamul goboleedyada ka qaybgeli doona tartanka maamul goboleedyada kubadda cagta. Wasaaradda dhalinyarada isboortiska ee Khaatumo State ayaa beenisay hadalkan kasoo yeeray, islamarkaana baraha bulshada lagu dhex waday ee ah in laga reebay ciyaartoyda isku diyaarinaysay inay ka qayb qaataan tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka ee Khaatumo State. Wasaaradda dhalinyarada isboortiska ee maamul goboleedka Khaatumo State ayaa sheegtay inay isku diyaarinayaan ciyaartoydoodu, islamarkaana ay u diyaar garoobayaan inay ku guuleystaan tartankan oo ayna geeyaan koobka Khaatumo State magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee, dadka magaalada Muqdisho oo arrintan si weyn uga falceliyey ayaa sheegay in gebi ahaanba aan macquul ahayn in laga saaro Khaatumo State ka qayb qaadashada tartanka maamul goboleedyada dalka. Tartankan ayaa waxaa dib ugu soo laabtay maamulka Puntland oo horey uga maqnaa, islamarkaana arrimo siyaasadeed uga maqnaa dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, wararka ayaa sheegaya in booskii Khaatumo State ee lagu buuxinayay maamul goboleedka Puntland hadda uu dib ugu soo laabteen, islamarkaana ciyaartoyda maamul goboleedka Puntland ay isku diyaarinayaan inay ka qayb noqdaan tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka. Wixii warar ah ee kasoo kordho tartankan ee dhowaan furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo haddii ay kusii jiri doonaan Khaatumo State, daawadayaal, waxaan kula socodsiin doonaa wararkeena dambe.